Askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu shalay toole dil toogasho ah ku dilay marxuumad Najme Cabdilaahi Maykal oo ka tirsanayd, sida la sheegay, shaqaalaha dowladda. Joogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in Najme la dilay xilli ay ku socotay, sida ay sheegeen, habaryarteed si ay u soo booqato, iyadoo la sheegay in ay maraysay maxkamadda oo u dhow madaxtooyada. Waxaanay goobjoogayaashu sheegeen in askarigu halkaasi marka ay maraysay xabad ku furay. Markii uu dilay askarigu, waxaa markiiba ka howlgalay ciidamada bileyska oo gacanta ku soo dhigay, sida uu xaqiijiyey taliska ciidamadu. Waxaanu talisku sheegay inay baadhitaan ku hayaan dilkaasi. Haddaba marxuumadda aabaheed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay dilkaasi siduu u dhacay, isagoo askarigaasi ku eedeeyey inuu u dilay inatiisa isagoo u argudaya walaashii, oo uu sheegay marxuumadda aabaheed in inatiisa, Allah u naxariistay, iyo askariga walaashii ay saafdhaafeen, sidaas darteedna askarigu isagoo u hiilinaya walaashii uu xabadda ku dhuftay, sida uu sheegay marxuumadda aabaheed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda, wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waayo, lagu dul xidhi waayena, lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo. Ciidanka qaranku ka tirsan waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba. Walaashii bay isdileen, wuu aarayey, qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay. Walaalkeed wuu qori waxbad buu dulmariyey, waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday inanka, walaashii baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qaylayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanayn tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho, lama kala hor aasayo.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.